Musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan ayaa waxa uu soo gaaray hoyga uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland. Islaam Bashiir Islaan Cabdille oo ah isimka guud ee gobolka Mudug ee Puntland, wuxuuna halkan uu ugu soo booqday si uu markaasi salaan sharafeed iyo sidoo kale arrimaha nabadda gobolka uu markaasi uu door iyo kaalin kala qaadan doono. Mudane musharax Liibaan Axmed Xasan ayaa inta uu ku sugan yahay guud ahaan Galmudug, gaar ahaan Mudug, waxa uu la kulmi doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana uu qeyb ka yahay isimka guud ee dhinaca Puntland ee gobolka Mudug, Islaam Bashiir Islaam Cabdille, uu kulankan uu la qaadanayo dhaqanka iyo labeynta Puntland ee gobolka Mudug ayuuna markaasi qeyb ka yahay. Socdaalka musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan ayaa ku taxaluqay inta badan in bulshada Soomaaliyeed iyo labeynta dhaqanka, siyaasiyiinta iyo qeybaha bulshada inuu la kulmo, isla markaana doorkiisa u yahay in Galmudug oo nabada, bulshada oo isku wada soconaysa la helo, taasina ay tahay ahmiyadda koowaad ee ku aadan ololihiisa doorashada iyo weliba tartanka uu markaasi u tartamaya xilka ah madaxweynaha Galmudug. Inta uu ku sugan yahay Gaalkacyo sidoo kale labeynta kala duwan ee dhaqanka ayuu la kulmi doonaa.